Horta waxaan rabaa marka qof saas ahaa wuxuu ku leeyahay Xamar unukaa iskale oo ku leeyahay Xamar unukaa iskale oo ku leeyahay. Intaas horta waa intaas. Marka waxaan leeyahay Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Kuwa maanta sheeganayo dhahay annagaa iska leh, hal shay ay ku soo kordhiyeen ma jirtaa oon billiqa iyo dhac ahayn? Maxay ku soo kordhiyeen oo aan tuugnimo ahayn, oo aan dhac ahayn, oo aan isbaaro ahayn, oo aan mataqaannaa muxuu ahay dhibaato ahayn? Waddo ay dhiseen male, xarun dowladay dhiseen ma lahan, waxay qurxiyeen ma lahan. Muqdisho xoolihii ummadda Soomaaliyeedaa lagu dhisay. Soomaalida ka soo bilow Raas Kambooni ilaa Raas Caseer inta u dhexaysaa Muqdisho lacagtii canshuurta eeda laga soo aruurshay ayaa Muqdisho dowladda ku maalgelisay, iyo xoolihii dowladda deeqaha ahaay ama wax soo saarka ahaay dalka waagii Maxamed Siyaad Barre yaa isbitaallo, eerboorro, garoomo, xarumo dowladeed, xarumo degmooyin, saldhigyo kulli lagu sameeyey. Waxaan xasuustaa xaafaddeenna Wardhiigley, iskoolka Maxamuud Xarbi marka la dhisaayey, dowladdaa keentay qalabka, annagana xooggaan bixinay, dadka shacabka xooggay bixiyeen, iskaa wax u qabsaan ku dhisnay. Laakiin qalabka dhismaha, shimiindada iyo dhagaxa iyo birta iyo albaabada iyo mutuneelka iyo kulli waxaas dowladda bixisay, shacabkuna waxay bixinayeen xooggoodii bixinayeen, xooggoodii bixinayeen. Marka magaaladii saas ahayd, nin Ruunmidgood ka yimidaa wuxuu leeyahay anaa iska leh, cid ka yeelaysaaho ma jirto. Haddii caasimadda Muqdisho ay saas noqoto oo ay mooryaantii shalay qabsatay ay ku sii dheganaadaan, haddee waa laga guuraa caasimadda, dowladnimada waa laga raa, meel kale la geeyaha. Taas annagaa go'aamahaynaa. Dadkanagii Xamar ku dhashay, ku barbaaray, tallaalkii Xamara lagu yaalla, tallaalkii Xamar ayaa lagu yaalla. Kan ku dhahaya xataa gacantiisa tallaalkii Xamar kuma lahan. Iskool iska badaa, waxbarasho iyo ay galaan iska badaa, waa kuwa artay jaahiliinta. Hadday wax barteen, dad wax barta hadday yihiin, dhaqankoodu taas ma ahaadeen. Taasi waa intaas. Waxaan rabay inaan ku sii daro marka waxaan leeyahay Muqdisho cid laga xiga lama arko. Muqdisho waa ummadda Soomaaliyeed maalkoodiyaa galay. Qof aanan dhisan oo aan guri ku lahayn ma jiro. Ciise aa ugu xaggeeya oo dega Zaylac dega ayaa Xamar guryo ku leh, iska dhaaf qabaalida kale, ma garatay? Marka taasu waa intaas. Waxaan rabaa inaan sii raaciyo marka waxaan arkayay kuwo xumoonta lacag la soo siiyey, qaraxaa la wadaa, qaraxaa la keena, qarax. Horta qarax habartiin iyo adoogid iyo asalkiin iyo farcin idinkaa qaraxa wada. Dadku waa isyaqaanaa, dadku waa isyaqaan. Waxa qaraxa Muqdisho qarxi jirna idinkay ahaayeen oo idinkaa asal iyo farac u ah. Argagixisaduna idinka idinka buuxdaa, waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaahoo argagixisada idinka idinka buuxdaa oo waa ognahay hebel iyo hebel iyo hebela maanta u sheegi karnaa. Kaba soo gudub 2012-kii Xasan Sheekh marka la doortay, inta uusan Shabaabka la heshiin, waxaan ognahay wixii Muqdisho ka dhacay ilaa 2016-kii, wixii qarax ka dhacay ognahay. Waxaan ognahay bil dhan oo Ramadaan, 30-kii Ramadaan oo bil dhana oo aan ognahay in habeen kastaa markii aadaanku oo weliba qaarkood Xasan Sheekh uu hogaaminaya ognahay kuwii lagu laayay Dhagabadan iyo raggii hoteelkii Saxafi lagu laayay, Allah u naxariistay Cabdirashiidkii hotel lahaa, mataqaanaa muxuu ahay, Saxafi Cabdirashiid Shilcaqeyte. Arrintaas iyada iyo Dhagabadan oo Ahlu Sunna ka soo galay, ninkii direed ee Ahlu Sunnada ka mid ahaa iyo xildhibaan meeshu, arrintaas iyada Xasan Sheekh ah wuxuu ka yahay asaa qaadaya mas-uuliyadda, sababta ay tahay asagaa ku jaajuusay meeshaas iyada ah, waana la diiday in loo gurmado ilaa inta dadka laga dhameeyo. Annaga wax badanaan ogsoonnahay, wax badan ayaan ogsoonnahay. Kow, xilligii Farmaajo qaraxyadu waa yaraayeen, inkastoo mid mid ama laba labo aad idinku wadeen, idinku aad wadeen, idinku aad wadeen. Xasan Sheekh waday, Mahad Salaad waday.
Fiqi waday, naqaano guryaha laga soo abaabul aan ognahay ayaa ka dhici jiray. Kuwaasna waa laga hortegi jiray. Waxaa kaloo jirta qaraxii weynaa ee 14-kii Oktoobar Sooba ka dhacay. Qaraxaas asaga ahna waa la yaqaana, ciddii wadadii, ciddii soo gudbisay, ciddii hagaysaa naqaanaa. Qaraxaas waxaa ka dambaysay dowladda Imaaraadka ka dambaysay, Imaaraadkaa fulihaysay. Shaqaalihii Imaaraadka u jooga, kuwa maanta hadda u shaqeeya Xasan Sheekh uu kow ka yahay, ayaana hawshaas fulihaya. Waa kuwa maanta Imaaraadka u shaqeeya ee maanta leefleefaya. Waa la soconnaa tacbanayaasha Imaaraadka u shaqeynaya. Qaraxaas asaga ahna Imaaraadkaa waday, waxayna ujeeddadu ahayd kow in lagu qarxiyo safaaraddii Qatar ee ku agtiilay lambar 4 markii jiirada jidka Liilin. Hadda ma yaqaana kuwa reer Xamar maan ma yaqaana waddada Liilin, waa waddada aadda Tarbuunka aadda. Markii lagu leexdo intaan hotel intaan la gaarin isbitaalkii Xanaano aan la gaarin, waa midda ka soo horjeeda halkaasi ku tiilay. Qaraxana waxaa loo waday safaaradaasaa loo waday, Qatar loo waday. Laakiin baabuurka qaraxa waday ee weynaa waddadii Soobaa waxay ku noqotay ciriiri ku noqotay. Taasaa sababtay inuu meesha ku qarxo. Dadkii wadaa la ogyahay, dowladda Imaaraadkaa la ogyahay, qaraxaas in muddaa laga shaqeeyaa ognahay. Mahad Salaad, Xasan Sheikh, Axmed Macalin Fiqi, kulli raggii qaraxa ka shaqeeyaha waa naqaanaa. Waxaan leeyahay marka qaraxa hooyadiin iyo abkiin iyo asirkiin iyo fariciin idinkaa u leh. Taasna waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku idiin sheego, qarax hadday noqoto iyo haddii dad la rabo in mishin lagu dila ay noqoto, idinkaa u hooyo aabbaa. Dadku waa isyaqaan, waa ognahay, dad isbarahaya ma nihin. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga ku soo gunaado, Muqdisho cid laga xigaaho Soomaaliya ma jirto. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya dhamaa maalgashatay. Waxaad fiirisiin kuwa maanta dhahaya Muqdisho nukaa iskala dhahaya iyo annagaa iskala dhahaya. Dadku waa laba qaybood. Horta Abgal barkiis waxaa lagu brograamishay Xamar idinkaa iskalaha lagu brograamiyo. Habargidinoo Abgaal daba socotoo isdhahaysa haddii Abgaal waxelaa idinkoo wax leedihiin, naa Xamar nukaa iskala leeyihiin. Waxaan leeyahay waan rabaa halkaa inaan ka sheego, ilma adeerayaalow, tuulooyinka aad ka timaadeen oo qabiilku deggan yahay soo fiirsha, soo eega tuulooyinkaas, soo eega. Markaad soo eegtiin tuulooyinkaas, bal dhista Muqdisho la ekeysiiya. Muqdisho 30 kilomitir oo gees walbaa waay, waa 30 kilomitir markii baaxaddeeda iyo dhexdeeda iyo gees ilaa gees la kilomitir gadayo. Soo ogaada waxaa Muqdisho saas ka dhigay ee u weyneeyey ee ballaariyey qabiilku maahan. Hal guri oo dan caam ah oo dan guudaha bulshada ka dhexayso qabiil ku dhisa ma jiraa. Waxaad ku soo kordhisan ma jiraa. Idinku dadkiina sheegahaya Xamar, aada tuulooyinkiina arka siday u yaallaan. Muuse Roormidgoodow ka yimid, cisbitaal kuma yaal, iskool kuma yaal. Mow meeshiisa cisbitaal ka dhiso oo ka dhiso, mataqaanaa, iskuul ka dhiso, ma jirto. Saasay yihiin tuulooyinka qabaa'ilku degan yahay, dhulka la kala leeyahay ee gobollada dalka ah. Qolo kasta anigu xaggan ka imid, reer Hebeland ay xaggan ka dhahaysow, deegaanka horta arka. Waxaa Muqdisho ka dhigay internationalka ee weyneeyey ee eerboorada caalamiga, garoomada kubadda cagta ee waaweyn, tuulada isboortiga, Ilaahay kuuma sabadiiday, wasaaradaha, wakaaladaha, cisbitaallada, jidadka, laamiyada, saldhigyada booliska, ee xarumaha degmooyinka, MCHyada, waxaasoo idil dowladaa ka dhistay, dowladaa ka dhistay. Adigu kama aadan dhisan, adiga kama aadan dhisan, dowladaa ka dhistay. Haddaad leedahay shalay anigu USC anoo ahaa beeqa ku qabsaday oo ku soo galay, USC diyaan ahaana oo dowladnima ka jiri mayso oo meeshaana anigu qoriga la fadhiyaa halkaanan ahaana hadday tahay, Muqdisho waa laga raraa, dowladnimada waa laga raraa, degmo kale la geeyaa. Halkaas waxaa ku baaba'aysa shaqaalihii tirada badnaa oo aad helayseen, waa ku baaba'een.
Lacagtii meesha lagu cunaya deeqaha caalamigaha Muqdisho la keenaya waa ku baabi'aysaa. Waa isnaqaanaa Hawiyow, kuwiina Xamar joogow, dulufkaa waa ognaha, waa naqaanaa. Nin inta baar inta tago kobashire ka cabi karaa male, isuma quurtaan. Hal kobashire xataa ma cabi kartaan, xoolihiina ognaha. Buush buush iyo naag masaakiinahoo shaah meel buush buush kadaan tagashaan, abaaye ka bigees iyo dhiib, wax yar caana igu dar, waayo dhaqankiinu. Ninta baar hotel dega, hotel seexaana ma jiro, meesha seexatiin waa naqaan. Ninta maqaayad galo cunto fiican ku cunana ma naqaano. Half briisa yaad cuntaan habeenkiina, ma taqaanaa, waddani waddani aad cuntaan, waa ognahay. Waxaan idiin sheegaa marka, Muqdisho waxay ku qurux badan tahay dadka jooga, dadka hoteelada degan, dadka yimid, dadka mushaarka qaadahaya, xildhibaanada lacagta mataqaanaa muxuu ahay dowladnimada keentay oo dalka soo gelaysa ayay ku qurux badan tahay. Taas waa midda maanta aad ku nooshihiin waay. Waa isnaqaanaa. Nin Hawiyaha hotel seexaya ma jiro, nin Hawiyaha oo cunto maqaayad galna cunto fiican ka cunaya ma jiro. Koob bigeesaas wada cabtiin kulligiin, waa is ognahay. Runtaa laidiin sheegaa, waxaa ballan ah haddii dowladnimada Xamar laga qaado inaad gaajo u dhiman doontaan, gaajaad u dhiman doontaan, gaajo waa dhiman doontaan. Sababto ay tahay, Muqdisho markii ummaddii kale ay ka maqneed oo Xamar Hawiyaha keliya uu joogay, oon cid kale aysan joogin, aysan jirin, Hawiye keliya maalintuu Xamar uu joogay, Hawiye waxaan ku heshii weynay inaan maamul u samayno gobolka Banaadir. Ku heshii weynay inaan maamul u samayno gobolka Banaadir ayaan ku heshii weynay. Dekadiiya airportka isu khilaafnay, dekadiiya madaafiic ku garaacna, maraakiibta waa ka carareen, airportkiina zuugan kurinta diyaadda waa ka cararta. Halkaasaan ku godoonnay. Waddooyinka Muqdisho maanta ugu waaweyn oo ugu quruxda badan, sida waddada Maka Almukarama oo kale ah, waddada Maka Almukarama oo kale ah,